Nimanka maanta ku hadaaqaya isbedel doon baa nahay, isbedel doonkaa lasoo raaca ida hayaa, waxay u saciinayaan dawarsi gaalo. Wuxuuna maanta talada haya wanaaggiisa waxyaabaha ka markhaati kacaya waxaa ka mid ah loo ogsooneyn. Waa nin inta badan ka digtoon kaydka gaalo iyo shirqoolka gaalo. Waa nin maanta ummaddiisa ugu baaqaya inay ummaddu isku filnaato. Maantana haddana ayaan darro waxay ina leeyihiin isbedel doon baanu nahay bay ina leeyihiin. Idan waxaanu leenahay marka haddaba isbedel doonkan lagu celcelinaya, lagu hadaaqayaa, ma afgembi aan humaysnayn oo lagu kacaabaa? Awalan waxaynu isku baraarujinaynaa Ilahay nicamkuuna siiyey ee islaamnimo iyo amniya inaan Ilaah uga mahadino, ilaashanana. Amnigu waa shay qiimo badan oo Ilaahay bixiyo. Saa awgeed ba nabigeena subana sala Allahu alayhi wasalam saxaabadiisa wuxuu baray uu ku tarbiyadeeyey, innagana inoo soo gudbiyeen in bil kasta markay bilato lagu ducaysto: "Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam." Ilah waxaad noogu waxa weeya noogu bilisaa amni iyo iimaan, salaamo iyo islaamnimo. Ilah baan ku weydiisanayna subxaana wa tacaala biasmaa wa sifaati alculaa inuu nagu nooleeyo alamni waliimaan waasalaamati waalislaam. Maadaama aynu taa wada garanayno amniga iyo ahmiyadda qiimaha uu leeyahay, amniga iyo markaasi amnigaa qiimaha badan ee qaaliga ah, asbaabta lagu helo waxaa ka mid a allabari la baryo, waxaa ka mid a toosnaan la toosnaado, waxaa ka mid a haykalka dowladnimo oo la adkaysto oo markaa lagu dadaalo inuu noqdo haykal sidiisa u shaqaynaya oo dhammaan loo hoggaansan yahay, yar iyo weyn, wadaad iyo waran leh, yani waxa weye in laga dhigo. Waxaynu ogsoonnahay haykalkeenii dowladnimo amba amnigeennii waxaa ku markaa beryahan dambe haya caqabado iyo dhibaatooyin aada iyo aada u culus baa haya. Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga dejiye. Hadday noqoto dagaallo hubaysan, hadday noqoto kuwo diblomaasiyadeed, waxaa loo baahaya markaasi in la ogaado maxay salka ku hayaan dagaaladani iyo dhibaatooyinkani, halkay kasoo unkameen, amba dhibaatooyinkan culaysan aynu markaa ina hayaa halkay kasoo bilaabmeen, maxaa sabab ah? Awalan waxa sabab ah horta marka koobaad dembi iyo dunuub inagu aan gelayno ee waa Ilah uga toobad keennaa. Waa talabaadee waa inaan ogaanaa asbaabta markaasi. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinkayna haya, caqabaadkanayna haya, nooc walba ha lahaadaane, waxay soo bilaabmeen waktigii uu yimi madaxweyneheenii hore, madaxweyne markaa Maxamed Maxamuud Sinaayo, Alle subxaana wa tacaala ha barakeeyo, khaatimada Ilahi subxana khayr ugu khatimo wixii uu markaa dalkan iyo ummaddan qabto Allah ka abaalmariye, uu yidhi: "Anu dabaday waxaan arkaa talada inuu dalka qaban karo madaxweyne hadda talada haya." Maalintii dhawaaqaasi ka soo baxay madaxweynahaasi afkiisa ka soo baxay ayaa horta dhibaatay noogu bilaabantay. Waxa weeye ilaa rag dhowr iyo 20 ku dhow ayaa aayar habeen dareeray. Mid ka mid aanu markaan waraysteen ku yiri: "War maxaa idinku kalifay dhibaatada intaa leg inaad geysataan?" Waxa ugu dhowr iyo 20 baanu ahayn, weliba qaar baa nooga fadhiistay, waxaanu doonaynay buu yihi inayna naga dambaynin. Yacni waxa weye rag cadaawadda intaa lag muujiyey ayaa horta xaqiiq ahaan dhibaatadan sal u ah, laakiin dadka iyo bulshadii reer Somaliland ma arkayaan umana muuqato. Mar bayndha sancaad kale iyo waxyaabo kale loo jeedinaya. Xaqiiq ahaana markaasi raggaasi ayaa markaas sees u ah dhibaatada iyo mashaakilka ina haysta. Maalintaa markaasi weerarkii iyo dagaalkii ay bilaabeen iyo cadaawaddii ay muujiyeen bay weli haddaa hayaan. Waxaana ka mid ahaa ragga hadda aynu wada garanayno ninkii markaa waxa weeye dalka ka gaadhay, yani waxa weye martabada saddexaad, yani waxa weeye ra-iisul baarlamaankii hore ayaa markaa ka mid ahaa raggaasi. Ragga iyo ragga la afkaar ah ay isku aragti ahaayeen. Intaa kumay daynine, markay u yaaceen xaggii markaa xisbigii mucaaridkaa u yaaceen, waa tii doorasho loo dareeray 17kii. Waxay markaa haddana ka shaqeeyeen doorashada in la diido oo yani waxa weeye natiijadii soo baxday la diido oo la dafiro. Maantana haddana ayaan darro waxay ina leeyihiin isbedel doon baanu nahay bay ina leeyihiin.
Idan waxaanu leenahay markaa haddaba isbedel doonkan lagu celinaya, lagu hadaaqayaa, ma afgembi aan hubaysnayn oo lagu kacaabaa? Ilan afgembi aan hubaysnayn buu ahaa waxay ku kaceen. Waxaanu leenahay markaasi isbeddelka la doonayaa ee lagu hadaaqayaa ma natiijada doorasho inta la gale la diidaabaa? Intaa kumay joogina, waxa weeye waxaynu ogsoonnahay bariya galbeedba dalka jabhaday kaga fureen, oo jabhadihii bariya galbeedba dalka lagaga furay dee iyagaa furay oo kiciyey oo markaa ka dambeeyey. Rag badan baana afkooda ka qiray in iyagu ka dambeeyeen. Idan markaa waxaanu leenahay isbeddelka aad doonaysaan ma dalkaaga oo jabhada lagu furaabaa, iyadoo markaa kursi loo cararaayo oo hunguri kursi loo cararaayo? Waxa weye intaa kumay daynin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ku kaceen waxaa ka mid ahaa inay markaa ilo meereyso ay dalka geliyeen, oo muran iyo ilo meereyso ijiid hankujiid ay dalka geliyeen, oo isla markiiba had markaa ay yidhaahdeen hala kala diro guddidii doorashooyinka, oo wax ceeba iyo wax dhaliila haba yaraatee oonay u haynin dadku. Laakiin waxaad moodaa ma umulbaa bay odhan jireen ilowsha dhowaa. Guddidii markii la kala diray maxaa bilaabantay? Dee ilo meereyso. Guddidii dambe la yidhi hala magacaabana waa la iska laalaadiyey, oo waa tii muranka muddada dheer lagu jiray. Haddana guddidii hore inayna markaasi wax cillo ah amba wax cudurdaar ah ku kala dirin waxaa u daliila markay guddidii dambe iska laalaadiyeen, waxay yidhaahdeen markii dambe guddidii hore la soo celiyo. Taasi maxay daliil u tahay? Qireen oo naftooda markaa ay ku markhaati fureen guddidaasi wax eeda haba yaraatay inayna u haynin. Idan doora markaasi isbeddel doonka aad doonaysaan ma guddidii doorashooyinka markaa la kala diraabaa? Waa su-aal u baahan inay ka jawaabaan. Wadaadadooda iyo waranlayaashooduba ha isku tagaanoo bal wakaasi ha ka jawaabaan. Waa su-aal ayna ka jawaabi karin oo ku ah laf dhuun galsho xaqiiqa ahaan. Intaa kumay joogin. Waxyaabaha markaa ugu waaweyn ay ku kaceen waxaa ka mida nimanka maanta isbedel doonka ku hadaaqaya inay markaa haykalkii dowladnimoba ay ka hoos baxaan, oo murankii doorashooyinka, gaar ahaan tii ururada iyo tii madaxtooyada midkeed soo horeysa markii lagu murmay, maxkamad baa lasla galay. Maxkamaddii markaa go-aamadii soo saartay waxa wey way diideen, wayna ka hor yimaadeen. Intay markii tii u dambeysay intay haya yidhaahdeen bay haddana ka hor yimaadeen. Idan haddana waxaanu leenahay isbedel doonka aad dooneysaan ma haykalka dowladnimo laga baxaabaa? Yani waxa weye dowladdu dhadhaarada dowladda waxaa ka mid a garsoorka. Garsoor la-aan waa dowlad la-aan. Idan marka haddaad garsoorkii markaa garsoorkii markaasi dalkan aanad ku kalsoonaynba, isbeddelka aad doonaysaa muxuu yahay? Waa isweydiin, waxa weye arrin isweydiin mudan weeyi. Waxa weeye inta haykalkii dowladnimo laga baxay ayaabaa la yidhi odayaal ha taliyaan, oo dalka lagu celiyey arrimo markaasi arrin u eeg oo shabahda 91-kii. Idan waxaanu leenahay haddaba isbedel doonka la doonayaa ma ummadda in lagu celiyaabaa 91-kii lagu celiyaabaa? Waa su-aal u baahan inay markaa ka jawaabaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa isbedel doonku ma waxuu yahay dawarsi gaalo oo loo hanqaltaagaabaa? Nimanka maanta ku hadaaqaya isbedel doon baa nahay, isbedel doonkaa lasoo raaca ida hayaa, waxay u saciinayaan dawarsi gaalo. Waxaanu ogsoonahay doorashooyinka asalba iyagoon dariiqo wanaagsan oo cilmiga caqliba ku dhisan aan ahayn, runta marka laga sheego, oo ay tahay sida waajibka in laga noqdo oo loo celiyo halkeegii, oo ahlulxalli walcaqli, dadka caqliga leh markaasi lexjalada iyo diinta u saaxiibkii inay wax doonaan ay tahay. Haddana waxaynu ogsoonahay doorashadan noocanaynu galno kharash badan baa ku baxa. Kharashkaa badan ee ku baxa inta badan waxa gaala ayaa isku dayda inay bixiyaan oo inagu lug yeeshaan oo ina walaaqaan. Madaxweyne maanta talada haya wanaaggiisa waxyaabaha ka markhaati kacaya waxaa ka mid in loo ogsooneyn waa nin inta badan ka digtoon kaydka gaalo iyo shirqoolka gaalo. Waa nin maanta ummaddiisa ugu baaqaya inay ummaddu isku filnaato, oo iyagu adduunka Ilaahay siiyey hadday doorasho qabsanayaan ay ku qabsadaan.
Waa madaxweynaha keliya si cad u leh, war gaalo waxa ayna siinayso way nagu gumaysanaysaa. Iyaguna waxaynu ogsoonnahay inay dhowaan Nairobi xataa tegeen oy dawarsigii dooneen, oy leen dawarsigii baanu doonayna ay lahaayeen. Idan waxaanu leenahay ummaddu ha soo jeesato. Isbedel doonku ma dawarsi gaale laga dawarsadaabaa? Waxaan xasuusinayaa Timacadde, Allah u naxariistee, wuxuu lahaa lixdameeyihii ku dhowaad, wuxuu lahaa maswaabaydii, waxa weeye maswaabaydii laba, waxa weeye laba dhunyado iyo waxa weeye midho dhunkaaleeda buu yidhi. Wuxuu yidhi manfacaa la cuni baa jira oo mowdka kuu sida, waa kay baxshaan Maraykanka iyo urura, waxa weye ururada naatooye, madaxda naatooye buu yidhi, Allah u naxariistay. Waxaan xasuusinaynaa dadkani maanta isbedel doonka ina lihi maswaabaydii iyo waxa weeye midho dhukaaleed iyo manfacaa la cunin oo gaali laga dawarsado ayay xaqiiq ahaan doonayaan. Idan waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga oo kusoo gunaanadayaa, hala kala garto hadh iyo habeen, hala kala garto. Oo maanta waxa weeye madaxweyne ay waxa weeye ka go-an tahay, ay ka go-an tahay in dalkani noqdo dal jira, aqoonsi hela, haykal dowladnimo shaqeeya oo caalamka la jaan qaada. Nin ay ka go-an, madaxweyne ay ka go-an tahay baa inoo taliya. Marka waxaan leeyahay yaan yani waxa weeye laydinku haasaawinin, yani waxa weeye yaan laydinku waxa weeye yaan laydinku waxa weeyaan mudaahano beena yaan laydinku madiideyn baan leenahay. Waa halkii markaa Bashir markaasi Timacadde, Allah u naxariistee. Waxaanu leenahay dalkeenna iyo amnigeenna iyo dowladnimadeena iyo haykalkeena dowladnimo Ilaahay noo adkeeyo. Waxaana ugu habboon maanta waktigan aynu joogno madaxweynaha talada inoo haya. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa biasmail xusaat alculaa inuu mar kale inoo soo celiyo, tawfiiqdana waafajiyo, la taliyaal wanaagsanna Ilahi subxaana wa tacaala u yeelo, innagana inaga yeelo kuwii isgarab taaga ee isku garab taaga waxa weeye halyeynimada iyo geesinimada uu muujinayo ee maanta uu ad arkayso waxa weeye inuu caalamkii diblomaasiyan yani waxa weeye inagu xeersanaa ku saameeyey. Marka waxaan leenahay hal waxa weeye raganimo Soomaalida waxay tidhahdaa ta kugu jirta ma waa ta lagula garab taagan yahay. Dhammaanteen waxaan markaa ugu baaqaya shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, ha la isgarab taago, garabna ha loo noqdo. Ilahi subxaana wa tacala fitanka wixii muuqday, wixii qarsoon ba Allah inaga hayo, amniga istiqraarka Allah inoo adkeeyo. Wasala allahuma cala Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.